Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aan arrin halista aan uga digayaa ciidamada SSB ee Qorilugud ku sugan iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrin halisaa lagu dhaqaaqay. Haddana arrinta halista lagu dhaqaaqay, xoolo ayaa laysoo dhibaa malaya 630 neefa. Anigu xogtiina waa la socdaa. Xoolahaas haddaba sixir baa ku jira, irbad baa lagu soo duray. Waxaa la doonaya in ciidamadii Qorilugud Daaroodka ku laaya faraha badan in lagaga takhaluso. Waa in ciidanka qaranka laga takhalusa la doonaya, waa inaad qashaan baa lagu leeyahay. Waxaaba lagu leeyahay weliba xoolahaas umaynaan soo dhibin haddana gud eg meesha dalka waxa baabi'inaya cid kale ma aha, waa laba shabakadood. Waxa weeyaan waa laba guddi ku sheeg. Guddida Habar Jeclo mana awaalo Daaroodka u shaqaysaya Soomaali weyn waa ninka la yidhahdo haddii Alla kuy Suldaan Maxamed Guuleed hogaamiyo, uu Boqor Buur Madow u magacaabay. Guddida Garxajis lagu sheegayo Cadda Gudo hogaamiyana waa tii odayaal badan oo Garxajis ay dhahdeen meel ay Garxajis guddi ku samaystay may jirin. Guddidaasna waa guddi halis ku ah jiritaanka Somaliland. Labadaa guddiba halis bay ku yihiin dalka Somaliland. Maanta way baabaaday baan hubaa. Labadaa guddi horta iyaga diiraddu way saarantay. Kow, ninka maanta talada iyo dalka la wareegaynaa ama siyaasiyiinta Xirsi Xaaji Cali haato, raggaas iswata ee gruubka ahaa ilmaadaxyaalow, waxa weeyaan rag aaminsan mabdi'ii Soomaali weyn, waana rag la sixray oo ninkaa Ciro almaanta leeda madaxweynaha ka dhiganana. Wallaahi baanu caafimaad qabin, ugu sixray. Orbaada waad baari kartaan, culimada waa ugeyn kartaan. Muuse Biixi waa sixray, macal bee kuu sheegi maayo. Muuse Biixi in lasoo sixray waxaan kugu cadaynaya maalintii uu Jabuuti tagayaa garanaya. Maalintaas horta Muuse la sixray isagoo afka labada qowlolba ka xumbeynaya. Waa kii halkaasi soo tegay, anagu waxaan rag baa xiniyahooda ku anigu xiniyo rag ayaa adeegsanaya. Eeg, yacni lasoo ciiray wuu u ekaa Muuse, xiniyo rag baa ku taaganahay Muuse. Macal Habar Awal ma ogeyn inuu sixran yahay kale, laakiin inuu sixran yahay kuu sheegay walaalo. Waxaad ka dareemaysaa inuu Muuse sixran yahay walaalo. Walaalo, walaalayo, intuu diyaarad qaatay ayuu Burco ka daadigu yidhi odayaashii Habar Jeclaan soo xidhay iyadoo doorashada wax yarba kaarseeyey. Waxaan kuu caddaynayaa inuu sixran yahay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalkaygaa maqla. Sida door macal shilinka muu bixin, doorashadii muu bixin, odaygii arkay muu tartamin. Cadowga Somaliland lagu soo daayay wuu arkaa, waa la qarqiyey Muusene, waana la sixray. Jabuuti baana lagu soo sixray. Waa dagaal siyaasadeed baa jira, dagaal siyaasadeed ayaa jira. Si yaroo fudud baa lagu yidhi waa waxaa guulaystay hebel hebel. Doorashadii dhacaysa ma arkin? War ma doorasha dhacday? War dalka badbaadiya. Maantana waa halgan labaad iyo eesana minaclaa hooyadii ku yaali. Odayaashan boore Habar Awalay, adna waxaa leedahay gaar baan u tashanaya, qaar baad u duursa. War keligaa dal ma difaaci karta Habar Awalay. Ruma dal samsabeen waa lagu col kaa badan iyo biyo kaa badan buu ku hafinaya. Dagaal siyaasadeed Soomaali weyn ay nagu socdaa. Inteena caqliga lele aan ka kacno fadhiga walaalayaalow. War dalka aan badbaadsano. Cirahana bal dhakhaatiirta iyo Cabdiraxmaan Cire laftiisa orgeya bay oo bal culimada ugeeyay. Wallaahi oo billahi wajina saar. Isaaqina waa la kala qaybay. Eeg meeshii rule and define baa ku socdaa. Isaaqina waxa la qolada waa heego, qoladan waxa weeye haddii Alla ku idmaayo waxa weeye waa Garxajis G36. Guddi baan loo sameeyey been been ah. War cadda gude ninka xoolaha annaga Habar Jeclo u keenaya xoolaha Muuse Ismaaciil baa ka qayliyey. Hablihii Muuse Ismaaciil waa cadda gude, alaha ilaha duya naga dhamoobi lahay. Waa ninkaa lugta haysta dadka. Ma Habar Jeclo naf wahay ninka Muuse Ismaaciil naf wahayn waaya? Bas waa sheega jawaaba waa maya. No, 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 no. Xoolahaas way sunaysan yihiin. Waxaa uga digaya ciidanka qaranka, war gaadhsiiya nacala hoyd gaadhsiiya inaan meesha inaan dadka masaan gala. An waan yaabana, anigu waan yaabana, waan yaabana. Maanaha waala masacada ba laga haystaya. War wax walba waa la arka. Maskaxdii baa naga fadhiisatay, ma cabsi baa nahays? War cabsid ka bax weye. War intii fadhiga lagu iman lahaa dagaalan, dagaal la dagaalan cadowga Somaliland. Midnimadii Soomaaliya waad ogtay in lagu dhaqaaqay. Yaan Ciro waa nin sixran, waa ninka halkaa intuu markii la yidhi waad guulaysatay halkaa lagaga tegey. Inta halkaa lagaga tegey ayaa qorshe kale laska qabtay. Rag kaloo aan hore u arki jirin ayaaba Jabuuti kasoo muuqday. Raggaasaa mabda oo go'aamiya. Dadkan waa wada sixran yihiin.
Midnimadii Soomaaliya, Jabuuti waa duulaanka sixirka ayay ku sixirkan waa wax jira weyn, walaalo. Habar Jeclooy, ninkii la odhan jiray inase argmey Boqor Buur Madooba dhulka la dhacay. Haddana waxaa la doonaya qorshihii labaadba blackbead baa la wadaa in ciidamada la suneeyaa la doonaya, ciidamada qaranka iyo ciidamada SSB. Hadduu Cadda Guda naf u hayo cid, muxuu Garxajis ugu geyn waaya nimanka Muse Ismaaciil? Muse Ismaaciil lacag baa loo soo sidaa, lacagtaasna sixir baa ku dugan, waana la sixiraya. Inaa lilaahi, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Warka kaca fadhiga, dhegeysta waa tani, dhegeysta waa tani. Wuxuu ku leeyahay igumaanaa keenin buu ku leeyahay, igumaanaa keenin xoolahaas inaad ku dagaalantaan, inaad isku nafaqaysaan buu ku leeyahay. Ciidamada qaranku ma inay nafaqeeyaan meesha u jooga, mise ciidamada SSB inay nafaqeeyaan, mise inay dagaalamaan? War ma annagaa waal masaacdan baa laga haysta. Dhegeysta, xoolaha 630-ka neef baan la hadlayaa. Odayaashana Habar Jeclo iska xidha haddaad nafle. Dhalinyarada Habar Jeclaan la hadlaya, weliba dhalinyaro unbaa nool baan filayaa. Garxajisna waxaan leeyahay, war odayaashaas ka xidha guddida kusheega asbeenta ah ee la samaystay.
Somaliland waxaa
Gobolka Buuhoodle ayaa waxaa ugu horeyn.
Waxaanu ka soo ururnay waa 27 magaalo keliya ayaanu ka soo ururnay oo degmooyinka. Halkan waxaanu keennay hadiyad ay noo soo dhiibeen Garxajis weyne uu noo soo dhiibay, 630 ah ayaanu keennay iyo hadiyado kale oo badan ayaanu keennay. Sidaa aawadeed waxaan doonayaa inaa naga guddoontaan.
Odayada reer Qurudud iyo madaxda reer Qurudud ee sida wacan aa noo soo dhawaysan, mar koowaad iyo mar labaadba oo idinka mahad celinaa. Qoladayadii soconisay ee Garxajis, adhigaa iminka maanta aanu wadnaa waxa weeye waa 630 neef. Maanta adhigii baanu wadnaa, birrina geelii baanu keenaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu u keenanaa ka bixinaya hadday tahay annaga yadan wadnaana waxa weeye ciidamadan jiidda hore jooga, hadday ciidanka madanidaa yihiin iyo hadday ciidanka qaranka yihiinba ha ku nafaqaysteen ee maaha dagaal ha ku galeen, maaha dagaal ha ku galeen maaha. Dagaalka waxa weeye maanta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nabad deegaankan iyo dhulkan uu ka keeno. Haddii aynu nabad weynana maanta doorashadii waynaga dhammaato, waxbaynu iska wada celinaa dhammaanteenba. Dhulbahanta iyo Daaroodba hadduu nabad doonayana nabadaynu la qaadananaa, hadduu colaad doonayana colaadaynu la qaadananaa.
Waxaan joognaa.
Muxuu yidhi? Adhiga gumaydaan keenin inaad ku dagaalantaan iyo inaad ku nafaqaysataan buu ku leeyahay. Nabadda Daarood uu ku leeyahay, Daarood haddii nabad alaankaa daano Daarood nabadda laga tuugaya waa maxay? Bas su'aasha ga jawaaba. Darasuulkaa warkiisu cad yahay. Haddaba waxaa la doonaya in ciidamada Qorilugud la sixro. Aan Buuhoodle hal askari ma joogo, mi maqlasa? Hal askari ma joogo. Awoodiyo dhan wax laiskugu geeyey Cerigaabo. In ciidamadaa la tago aanay soo gurman baa la doonaya Qorilugud. Ciidamadii Daaroodka laayay oo la sixro, xoolahana lagu sixro. Salomadooba ma baahi baan haysan calaa hooyadii ku yaalay. Inaad sii arag waa inaad togataa naclaa hooyadii ku yaalay, waa sixray naclaa hooyadii ku yaalay. Inaad sii aragto Nuura Afaas meeday, inaad tira kamaa duustaad meeday, waa lookaab. War nacal, war lacagtii la siiyey baa lagu sixray. Waxaan dadkii Qorilugud lacagtii Qorilugud halkaa dhigay. War inaad war Habar Jecloy maanta waa baabadeen. Dalka in la qabsadaa la rabaa, in la baabiyaa la rabaa. War gudidan iska baabiya, dhalinyaro kaca, war fadhiga ka kaca, naclaa waxba ha sugina. Maxaa sugaysaa? Dowlad la dhaaraya wax ka sheegaysa waxay waabad aragtaan qorshaha lagu dhaqaaqay. Hilibkaana ha cuninaan leeyahay, xoolaha u celiya guddidii iisoo dhigto celiya. Waa sixir, waa sixir lagu talagalay ciidamada qaranka iyo ciidamada SSB oo lagu fadhiisanayo aanay ku dagaalami karin. Si rafudо cadowgu noo qabsadaa la doonaya, sida ciidanka qaranku noo qabsaday. Ka kaca fadhiga, nacala aabihiin ku yaala. Sheer garaya, sheer.